Ilaahowna gaarsii Habar Cafaano madaxweyne ku-xigeen doonaysa.
Waxaan ku leeyahay Jibriil Yoonisow, maantana waan kuu saddexaynayaa, waar berri uun makadoor hayga noqono.
Ma doonayo codka reer abtigay ama Habar Cafaan inuu meel iga maro. Meel kale nin walba anaa ka xiga, wiil iyo gabadhba anaa ka xiga.
Shantan markaan iminka Ilaahay idankii waa helaynaaye, Ilaahay idankii waan helaynaaye. Markay tani inoo dhammaato, shanta dambe waxaan rabaa dee anoonu kuu yeedhin, ku xasuusin, ku weydiisan inaad halkaa iga garato dee.
Kulankani qada sharafta ah oo dhex maray beelaha Jibriil Yoonis iyo sidoo kale beelaha Habar Cafaan ayaa ka qabsoomay hotelka Rayse magaalada Boorama. Ujeedka kulankani hadhima sharafeedka ayaa waxa uu darnaa mid ay heshiis ku kala saxiixanayeen odayaasha dhaqanka ee ka socday beelaha Jibriil Yoonis iyo sidoo kale beelaha Habar Cafaan, heshiiskaasi oo ahaa sidii loo wada dhisi lahaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ugu horreynna waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay odayaasha dhaqanka ee beelaha Jibriil Yoonis oo iyagu fidiyay hadhima sharafeedkani.
Halkan waxaa maanta iskugu yimiday laba beelood oo aada u weyn, beelaha 12-ka ka koobane reer abtigay Habar Cafaan iyo beelaha Jibriil Yoonis ayaa halkan maanta iskugu yimid, iyagoo ka shiraya danahooda oo awalba dana way wada lahaayeene, maanta ku beegan waktiga hadda la joogo ee ay 10 cisho inooga hadhay ama 9 cisho doorashadii madaxtooyada iyo ururada iyo xisbiyada ee inagu soo foolle. Waxay run ahaantii dulucdu ay daaran tahay inaan soo dhoweynayno beelaha Habar Cafaan. Annagu haddaan nahay beeshii Jibriil Yoonis oo sharaxan waktigan iminka doonaysana kursiga madaxweyne ku-xigeenka in lagu fadhiisiiyo ee xisbiga uu ka sharaxan yahay Kulmiye, madaxweynahana uu ka yahay Muuse Biixi, in maanta arrintaasi beelaha Jibriil Yoonis iyo inta Kulmiyaaba lagala howlgalo oo dee kursiga ay beesha ku fadhiisiiso musharaxa Jibriil Yoonis ee Maxamuud Xasan Sacad. Sida iyadana aan leenahay, haddii Ilaahay idmo, in iyagana doorkaa kolkuu dhammaado doorka dambe, siduu madaxweyne ku-xigeenkuba sheegay, in iyagana la dhiso waktigaa isaga ah oo kursigaas lagu fadhiisiiyo.
Beesha Jibriil Yoonis iyo beelaha Habar Cafaan had iyo jeer waxaa lagu xantaa waa dad isku dhex jiro oo iyagu waa isku mid, waa laynagu xaman jiray. Horta tii waxaa halkan maanta ka caddaatay in wixii la caddeeyey oo labadii beelood ee isdhalay dee wixii lagu xaman jiray ay caddaatay. Maalin dhaweyd baa inan baa halka Aamino Fariid baan khudbadeedii dhegaystayoo kelmad cajiibay meeshay ka tiri. Waxay tihi, "Waryaadaheen, horta labada nin waa laba nin oo ilmaadeera," bay tidhi, "laakiin innagu kaan isku oodannahay." Ya waxa weeye kelmaddii iyaa rumowday, waanan dareensanayn. Kolley waxa weeye walaalaheen way noo maqan yihiin baan lahayn. Waad caddayseen, waadna soo ajiibteen. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad nala dhisaysiin musharaxiinnii aad isdhex galayseen, eed isdhasheen kajad ilaa kajad aad dhisaysiin baan ku faraxsanahay, oo ku-xigeenka u tartamaya iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxa Kulmiye.
Waa dadkii wax wada lahaayee wada dhashay, walaalaha ahaa. Annagaa idiin yeedhno, waxaan idinku yeedhnay odayadaa dhameeyey. Mid baan ku daraya kolka inta adayadaa iminka aan joogno soo ma arkaysiin. Ilaahowna gaadhsii Habar Cafaano madaxweyne ku-xigeen doonaysa. Ilaahowna gaadhsii intaa weli oo dhow na gaad 5 sanaa ka. Ilaahowna gaadhsii, yaa na gaadhsii. Bal waxaan yeella aad ogaataan, wakaa maantaba la duubaye, wakaa la duubaye, miidyuhu wixiisu wuu yaallaaye. Bal waxaan yeella aad ogaataan. Taasi waa taa ninkaan idiin doonaynay, waa Saajin iyo madaxweynaha inaad nala doorataan. Waxaanan annagaana idin yeedhnay, waxaanan idinku yeedhnay halkaa imika haddaan u baxo wixii yaraan kala qaadan jiri, waan odhan jiri alaabtayna mari, alaabtayna mari. Oo kolle wax kala waayi mayna, inaad noo xalaalaysaan ayaan doonaynaa. Rag kolley gamba ma kala waayeyne oo raggan soo kaxayno waayi mayno. Waa idinkuna ma weydin, annaguna waayi mayne. Waxase weeyi wixii wax la isweydiistaa macaan.
Waxa la isweydi ninkan ina abtiilaa imka reerka hore fadhida ragga jooga xeeb jiraa u badan. Haddaan soo kaxeeyo nina iga bayri maayo. Adoo ii xaleelaya ii wanaagsan oo waanigii ku doorto, magacay kuu yeelato, adna meelay kuu taallo oo iyaa ii wanaag. Waxaan doonaynaa maanta wixii aan wada lahayn un baan inaan isku xalaalayno doonaynaa. Waad kaxaysaa adigu, anna waan kaxeeyaa, ma kala waayayno. Ilaahayna waxaan baryey intaa aan nool lahay ina Habar Cafaan madaxweyne halkaa ay soo dhigto.
Inan baan kala dooranay aniga iyo Maxaad Muuse, way dhanaayeen Habar Cafaan inta badani. Waxaan ku yidhi aniga maanta in laykiisin horjeeyo faraxsanahay, liannahu meeshii layga saraba 6 iyo 7 intaan garanayaan u abtirsanaya. Ma doonayo codka reerabtigay ama Habar Cafaan inuu meel iga maro. Meel kale nin walba anaa ka xiga, wiil iyo gabadhba anaa ka xiga. Waan u baahanahay, waa dadkaygii. Ninka sharaxanna waa la sheegay magaciisa, wuxuu doonayana waa la sheegay. Reer abtigayow, tolkayow, hadalkayga badin maayo. Ujeeddadu waa meeluun, siduu abtigay sheegay, ujeeddada waa la garanayaa. Waxaad hawl qaban kartiinna ila qabta. Arrintaasaan idinku yeedhay, waanad mahadsantiin mar haddaad soo ajiibteen.
Waxa weeye, nin waliba horta maalin buu qooqayo. Maanta horta Jibriil Yonis baa qooqanoo wakaa la idiin sheegan. Adiguna beraad qooqi doontaa, saan kugu yeedhnaad noogu yeedhi doontaa. Habar Cafaane diyaarna horta waanu nahay berri haddii alla idhaa oo cishaba nin baa baahan doonee. Maanta anaa qooqanoo baahdo golihii soo fadhiistae ku talagal adna inaad berri soo fadhiisan doonto haddii la idhaa codka ku siin doono. Waxaan erge idinka nahay inaad codkana siisaan yaan horta idinka nahay. Mister Sajin yaan doonaynaa inaad codkiisana siisaan. Waana amaaho jeebkaan ku sidanaynayo. Ninku dee maalintii wax ku turo waa amaaho jeebkaad ku sidan maalinteedan de aniguna sugi oo waa wax laygu leeyo amaaha taanay horta ku talagala.
Waxaan halkan iskugu nimid waa laba qodob baa ugu muhiimsan. In badan baan runtii aan wada hadalnay, sarajoog ku wada hadalnay, joog ku wada hadalnay. Waa hadalku waa noo socday intaasoo dhan. Dee hadduu hadal socdana waa inuu gebagaba yeeshaa, gun yeeshaa. Maanta halkan waxaan rabnaa in intiinan iyo inta kale ee inaga maqanee Jibriil Yoonis amba Habar Cafaan weyna waxaan halkani uga baahinaynaa oon maqashiinaynaa waxa aynu ku heshiinay labadeenu. Waxa weeyaan afar qodob baa horta inoogu weynaa. Mid weeyaane waa kursiga musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Sida aad noo tiraadeen baan horta u qaadanay. Codkayaga waxaa leh haddii Ilaahay yidhaaho oon ku soo saaraynaa ugu shaqaynaynaa waxa weeyaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaa haddaba qodobka ugu horreeyaa uu yahay shantan markay dhammaato biidni Illaahi kariim, shantan markaan iminka Ilaahay idankii waa helaynaaye, Ilaahay idankii waan helaynaaye, markay tani inoo dhammaato shanta dambe waxaan rabaa dee anoonu kuu yeedhin, ku xasuusin, ku weydiisan inaad halkaa iga garato. Dee Habar Cafaan inay shantaa dambe leedahay ayaynu ku heshiinay, sow saas maaha? Qodobka labaad ee aynu ku heshiinay waxa weeye musharaxa madaxweyne ku-xigeenkeenuna uu dhowr jeer iyo dhowr xafladoodba ka yidhi, uu ka sheegay inagoo wada joogno, waxay ahayd kursi buu imika ku fadhiyaa xisbigu leeyahay oo xisbiga Kulmiyaha waa hoggaanka ayuu ka mid yahay. Wuxuu ballan qaado isagu un annagoo markii safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Muuse aan Baki joogno ayaa qadaynayna, ayuu intuu soo galay baa wuxuu yidhi kursigaa aan ku fadhiya imika oo aka wax lagu doonanaya dee xisbiga hoggaanka xubintiisa waxaa iskale buu yidhi madaxweyne Habar Cafaan baan siinayaa buu yidhi shanta dambe. Halkii runtii hambalyo weyn baan ku siinaya duco kaasna oo dee dariiqii looga gelayay albaabka aqalka laga gelayay kaana uu ballan qaadee, sow sidaa idinkuna kuma go'aan. Oo qodobka saddexaad yahay dee horta sidaan isku sheegayno amba aan nahayba, dee iskuma sheegayna aan nahayba, waa ood, waa guri keliya, waa guri keliya. Gurigaa inaan wada jir aan u wada dhisno, gurigaa inaan wada jir ugu hawlgallo Ilaahay idankii haddii Alla yidhaaho, inagoo mida inaan dee reeraheennaa hadday kor tahay iyo magaalada hadday tahayba inagoo wada soconna inaan albaab albaab u wada garaacno oo naano wayna kaa iyaan idinka rabnaa.
Sow taasi waxaan ku heshiinay maaha? Inaan garabka isa siinayna sow maaha? Gacanayna isku qabanayna sow maaha? Qodobka afraad ee ugu dambeeya haddaa la idhaaho, beelaha Habar Cafaan, beelaha Habar Cafaan iyo beelaha Jibriil Yoonis, dee wax imika aan isku tolayna maaha, waxaan isku sheeganayna maaha. Waa intii aad sheegteen weeyaan. Si waa la isdhalay, awow ka awow, meel kale la kala tegi maayo. Qaar baa Allah naxariistada imika way dhinteen raggiiya. Waxa weeyaan hadal qaadi maayo, laakiin waxa weeyaan wax dee la kala goyn karo amba hadal lagu tixi karo dee abkayo midna maaha. Waxa weeyaan taasaynu isku ognahay, taasaa abiiday nooa, isgarabsigaasaa abiiday nooa. Sow go'aankeenu saa maahayn?
Mid la isku toli maayo oo qasab la isugu toli maayo oo waa waxay ka wada dhasheen oo waa waxaa la sheegay. Halka aan ka soo bilaabmay anigu iyo halka aan ku dhammaaday, aabbahay unbaa reer Ciise ka ahay ee inta kale Jibriil Yoonis baan ahay. Aar abtiyaal, idinkana abtaan iniin nahay, annaguna abtibaad noo tihiine. Horta taasiyayna ina kala dilini, meel baynu wada nahay. Ta codsiga haddii la helo iyo haddii la waayaba, waxaan diyaar iniina nahay in guri kasta oo Habar Cafaana looga codeeyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan jecel lahay idinkuna inaad intaa aad sheegteen, warqaddana laga akriyay, roob lana sheegay, haddii la heliyo haddii la waayoba inaad garab ku siisaan. Sow diyaar Jibriil Yoonisow uma yihidina? Waan idiin duceeye, ducada waan helaynaa, Ilaahay idankii waan ku helaynaa. Diyaarna waxaanu nahay haddaanu Habar Cafaan nahay. Waar sanadkan waan qooqaynaa, annaguna waan qooqaynaa sanadkaa wixii ka dambeeye. Abkayow, noo ogaada, noo ogaada, diyaarna u ahaada. Haddaad heshiinna diyaar u ahaada, haddaad weydiinna diyaar u ahaada.
Saajin waxa weeye mid kale hataanu nahay. Waxa keli haato oo halkan maanta aan isku sheegnay waxa weeye hawshii aan midayno aan qabanaynay weeyaan. Xisbiga Kulmiye degmooyinka iyo gobollada bari iyo galbeedba, dhulka jira beelaha Jibriil Yoonis iyo beelaha Barcaf ay degaan dhammaanteed inaan ka hawl gallo waa dardaarankeygii maanta dambeeyey. Taa baan iskugu nimidnay, annaguna diyaar baan nahay beelaha Barcafan haddaan nahay. Codsigiinina waan aqbalnay.
Waxaad noogu yeedheenna, sida duqeydii hore ay sheegeen, waan inila qabnaa. Shalay Cabdiraxmaan Aw Cali waan garab taagnaa, Daahir Rayaalena waan garab taagnaa. Waxaan ku leeyahay Jibriil Yoonisow, maantana waan kuu saddexaynayaa. Waar berri uun makadoor ha iga noqonoo ka kale ee qooqa ee makadoora dee adeer garabka iga saarine. Sidaan kuu garab taaganahay ii garab taagnow. Waan ku garab taaganahay. Anigu ilmo Xasan Sacad abtaan aho, waad ogta. Dee Saajinow Ciise dhale unbaa iga baydhee, ka kale walaashay baa dhashay, waad i og tahay. Beerta Saajin iyo beerta adeerkay Cabdilaahi Maxamuud sidana isku yidhi, waxaa beerta Saajin ka soo baxa unbaa taydana ka soo baxa. Aqal kaloon u wareegayaaba ma jiro. Habar Cafaanna waa sidaa. Aqal Habar Cafaana oona nin Jibriil Yoonisii ama 10 Jibriil Yoonisii joogina haba yaraatee ma jirto.
Beelweynta Habar Cafaan oo 24 maanta ka kooban xubnood, maaragtay, waa 12 beelood, laakiin 24-kan sheega waa minlabaa ka socota. Waa beelweynta Habar Cafaan, waa odayada rasmiga ah ilaa aqoonsan yahay. Aqoon haddii aan nahay beelweynta Habar Cafaan oo anigu aan weliba guddoomiyogii aan ahay odayada 24-ka, inay naga daacad tahay, qalbi wanaag iyo niyad baan ugu maaragtay footaynayno, insha Allah. Anoo ah maaragtay curadkii Yeesif Samaroon oo Samaroon oo dhana, waana ku duceeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo suurtogeliyo hawshaa iyada ah oo ay ku soo baxo madaxweynuhu mar labaad, mar saddexaadna ay ku soo baxaan iyo mar afraadba. Waxaan aanu ballan qaadaynaa door to door, hadday tahay guri Jibriil Yoonisa iyo hadday tahay guri Habar Cafaanaba, inaynu albaabkooda garaaci doono.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring. Mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.